Sifaat lmucalim, waxyaalaha macalinka uu ku sifaysan yahay iyo qaabka macalinka aynu doonayno macalinku inuu noqdo waa laba qaybood: asifaat ashakhsiya iyo asifaat almihaniya. Macalinka wuxuu ku sifaysan yahay wax la yidhahdo asifaat ashakhsiya. Sifaat macalinka waxa looga baahan yahay maxay? Shakhsiya, oo isaga shaksinimadiisa iyo dadnimadiisa looga baahan yahay macalinka, iyo sifaat mihaniya oo shaqada macalinku uu hayo ku saabsan. Waa laba nooc oo kala duwan. Asifaat ashakhsiya waa sifaat macalinka looga baahan yahay dadnimadiisa, qofnimadiisa, shaksinimadiisa, iyo sifaat ay leedahay shaqada uu hayo oo ah waxa weeyaan wax dhigista iyo cilmiga uu hormarinayo. Asifaat shakhsiya, sifooyinka shaksiga ah ee macalinka looga baahan yahay, awal shay almadhar alcaam. Ardayda markaad wax u dhigayso, ardayda waxay u baahan yahay maxay? Muuqaalkaagu waa in noqda maxay? Waa in noqda maxay? Dee muuqaal maqbuula oo la aqbali karo waa in noqda. Waa inaad soo yar hagaajisaa in yar koofiyadda, in yar ma garanaysa. Haddii koofiyadda iyadoo kaa yar qalooco dhinacan u jifta, cimaamaddu shوي yani yaro fiicnaataa, khamiiskaagu yaro, ma garanaysa. Adigii haddii aad tahay waxa low sahal, dee ardaydii markaad maanta o dhan ku tirahdo waxa weeyaan soo hagaajiya, akhlaaqdu waa fiicnaato, muuqaalkiinu waa fiicnaado. طيب يا معلم وأنت ما محلك من الإعراب؟ إشكال soo ma? الاتزان في السلوك داخل الفصل وخارجه. Macalinka waa inuu yeeshaa suluuk. السلوك waa maxay? Suluuk waa maxay? Dhaqanka, soo ma? Alitizaanna inuu isu dheeli tirnaado, itizaan suluuga macalinku, yani inaanu macalinku noqon kathiir alinficaal. Macallin inficaalkiisu maxay u daran yahay? Markiiba iska xanaaqayo. Macallin waa inaan noqon maxay? Yani itizaankuu ka lumayo oo khalkhalayo. Ardayda qaarkood waxa laga yaabaa qaarkood asxaab mashaakil, qaar baa laga yaabaa fasalka dhexdiisa inay ku qoslaan, qaar baa laga yaabaa macaamida dhexdeeda inay ku qoslaan, ku sheekeeyaan. Adiga haddii aad noqoto un waxa weeyaan maxay hayday, yani wixii kaste aad aragtaba, yani ta ugu daran aad qaadanayso, runtii halkaa waxaa ka imanaysa maxay? Mushkila, isqabsi badan inaad ku jirto. Maxay macallimiin, macallinkii ardayda inay is haystaan oo isqabsanayaan, qof aad eryeysa un, itisaankaa meesha ka maqan. Waxbaxaasi ya rawaa'ic, rawaaix, ha waxaa weye jamiil alrawaaix. Macallinka waxaa loo baahan yahay maxay? Inuu soo yara, soo ma? Ayib, yani macallinkii rawaaixdii iyo urtii iyo waxyaala noocaas waa inuu noqotaa ur yara. Waliajli hada inuu soo cadriyo, isa soo aqal shay. Horta markay ugu yar tahay adcafu liimaanka waa maxay? Waa inaan ur aan fiicnayn macalinka waa inaanay ka soo urayn. Taas hada adcafu liimaan ish, yani inuu soo udgoonayo soo maga hadi masala thaniya, hadi min alkamaal bay ka mid. Laakiin aham shay horta marka horeysa waa inaan lagaa soo urin maxay? Ur aan yani fiicnayn, lannak qudwa, anta alaan qudwa, ama is ogow ama is ogow, waxaa tahay qudwa ardaydu ay ku dayanayso, ardaydu maanta ay u aragto inaad tahay wax weeyaan waalid oo kale ama aabbo oo kale. Waliajli hada waxaynu u baahanay maxay? Rawaaixdu ama urta macallin ka soo uraysa waa inay noqotaa ur maqbuula oo wanaagsan. Waliajli hada waxaad noqonaysaa qudwa, ardayda kalena hadhow way kugu dayanaysaa. Annuqda araabica waa maxay? Alxamaas. Waa inaad waxbarashadan ama waxbaristan aad samaynayso waa inaad xamaas usoo gashaa. Waxaa jira nin aad ii cajabiye oo jooga Judda, wuxuu wax u dhigaa maxay? Ibtidaa'iya, almarxala ibtidaa'iya, carruurta uulada ah waxa weeyaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 fasalada waxa wey ku jira ayuu wuxuu dhigaa higaada, oo oday weyn weeyaan, Mukhtaar Adiira la oo nin baaxitha, sheekh Mukhtaar Adiira. Adduunka de waxa iska jira wax la yidhahdo shahaadooyin. Markaa waxaa dhici karta sheekhu ictinaa badan inaanu siin rag muxaqiqiin oo culamo ah. Abulfadl Alqunawi, nin jooga waxa weeyaan Almadiina Nabawiya, kutub oo baaxith ah oo aad wax u baxfiya, wuxuu wax ka dhigi jiray almarxala ibtidaa'iya. Leesh shahaada? ايش ما عنده شهادة. Shahaado wax weeyaan uu qaatay waa shahaada thanawiya un. Marka wuxuu wax ka dhigi karaa maxay? Ayib, waxaan la yaabay ninkaas markuu dhigay alif ba ta tha, carruurta markuu dhigayo wuxuu ugu dhigay bitariiqa xamaas. Waa la xasuustaa filayaa raggii Orbit la joogo, mar baan sawirkiisa soo bandhigay isagoo taada dhigaya, taa oo marba saa u kala qaadaya gacmaha, taa saasay u qorantay taa. Markaasuu wuxuu calaamadeynaya maxay? Taadiyo qoran oo laba dhicood xagga sare ka kala saaranta. Xamaas wuxuu noqday tusaale almamlaka alcarabiya Sacuudiya o dhan wax wey ay ku tusaale qaateen. Mukhtaar Adiira la yidhahdo, fideoyiisa ku jiraan YouTube-ka. Mukhtaar Addiira waa nin baaxitha oo runtii wax qorqoro oo jazaa Allah khayr sheekha, laakiin wuxuu wax u dhigaya maxay? Carruur yaro uula ah. Wuu maa sha Allah taala carruurta wuu ka farxinaya, wuu ka qoslinayaa. Maanta oo dhan waxaad arkaysaa carruur yar isagoo yani wuxuu noqday tusaale lagu soo qoro joornaalada oo la yidhahdo sida Mukhtaar Adiira. Garhkiisana hal gadh, hal tin oo madow ma jiro, ku wada caddaaday, maa sha Allah tabaraka, allahuma baarik. Alxamaas liajli hada waxaan u baahnay markaad wax dhigayso inaad waxaan xamaas Wixii ma garanaysa aad wixii aad u yeesho qiimo, waxa adiga ama qiimo u yeeli kara ama adaa qiimo ridi kara. Soo ma jiraan maxad keliya ama iskuul keliya oo ardaydu waxa weeye ay jecel yihiin hal macallin? Waad arkayso iyada oo waxa weeye maado lagu jiro, iyadoo maadadii kale lasii diyaarinayo, la Allah hadduu noo soo gelaya macallinka, Allah hadduu macallinka soo gelaya. Ya xabiibi, anu waxaa ku dhigaya ma fataatiir ba? Ma wallahi fataatiir maaha, laakiin qaabkaad igu dhigaysaa maaha qaab xamaas. Laakiin macallin hebel maanta wuxuu oranaya yaa ka soo shaqeeyey waajibkii, yaa waxaa qabtay, yaa qur-aanka soo qaybay. Xamaas baa jira, waxaa jira ruuxu tanaafus, musaabaqaat, tartanno, waxyaalaha inoo soo socda insha Allah. Alsabr walanaa, macallinku waa inuu leeyahay maxay? Sabr, dulqaad. Alanaa waa inuu leeyahay waxa weeyaan in macallinku uu sabro. Waayo waa inaad ogaataa markaad maanta wax u dhigayso tusaale ahaan 50 arday, 50-ka arday horta waa maxay? Waa 50 arday oo kala maskaxa, kala fikira, kala dadaala, kala aqoona. Haddaad doonto ardaydaadu inay wada noqdaan sida Zayd oo meedhan, maa sha Allah tabaaraka Allah, waqtigay soo xaadirayaan, waxaad tiri 7da soo xaadira, 7da gobay soo xaadirayaan. Mid kasta wuxuu soo qaadanaya cadaygiisi, mid kasta darsigiisii buu soo qaybaya, muraajacadiisii, subciskiisii buu ka baxaya. Haddii waxa iskuul aad joogto, nin kastaba maxay, maa sha Allah, subaxii wuxuu soo xaadiraya direyskiisii, intuu wixiisii soo xidho ayuu soo fadhiisanaya safka hore. Ardaydu de saa ma wada aha. Waxaa jira maxay 20 noocaas, laakiin 30 kaloo dhib badan baa jira. 30 baa jira maxay dhib badan oo laga yaabo maxay inaanay qur-aanka maanta inaanay soo qaybin, in maxay ahayd waajibkii shalay u dirtay inay ilaaweenba, xalay o dhan iska ciyaarayeen. Marka walaajil waxaad u baahanta maxay? Sabir. Waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah sabirkaa lagu bartaa, sabirta waxbarista qofka wax wey waxbaray. Waliajli hada rasuulkeena Moxamed sala allahu alay saxbi wasalam iyo jamiica alambiyaa, ambiyadoo dhan ba Ilahay markuu soo diray subxana wa tacala, intaan loo soo dirin dadka yaa loo diray? Kaanuu yarcawna alghanam, adhigay raaci jireen. Ya salaam, hada fiiha sabr, duruus, cilm, xikmad baa ku jirta sheekh. Inay adhiga raacaan maanta marba mid baa baxsanaysa, markaa daba orod, soo celi, soo qabo, haddana ho yaa isu soo celiya, waa xabadda iga xabadda iga iga soo waraabaa soo cararay. Sabr bay u baahantay sheekh, sabr walana. ولأجل هذا النبي عليه الصلاة والسلام وجميع الأنبياء إلهي سبحانه وتعالى طريقة wax ku soo bara. Deedna markay taa ka soo adkaadeen, لما رعوا الغنم وتعلموا الصبر والأناة، أرسل الله عز وجل إليهم إيش؟ Markii baa dadka loo soo dira. Laa adri, xabadda lixaad ma garanayo. Yaa garanaya hadda? Adaa soo qortay, adaa soo qortay macallin, hadda yaa garanaya hadda? Callim طulaabaka laa adri, ardaydaada bar kelmadda ah maxay? Waxba ma garanayo. Laa adri. Ardaydaadu waxay kaa dhambil qaadanayaan maxay? Adiga. Waliajli hada ardayda waa inaad bartaa maxay? Dhaqamada wan wanaagsan oo ay ka mid tahay kelmadda ah laa adri, ma garanayo. Waa in ardaygu aanu ku malayn adigu ina tahay maxay? Alawal waalaakhir, kii aqoontiisu maxay xagga cilmiga muqadim iyo muakhir ka ah. Waa in ardaydaadu maxay ay ogaataa cilmiga inaad wax ka hayso, cilmigana aad jeclaysiisaa. Ahlulcilmiga waaweyn baa jira, dad iga aqoon badan baa jira, ku xidhma, iyaga wax ka barta. Anna intan haysto horta si fiican iga sii qaata. Laa adri, falkulu min ahli lmanaaxi alarbaca yaqulu laa adri fakun muttabica, kama yaqul saaxib almaraaqi raxmat ullah caleyh. Afarta imaamba waxay ku celcelin jireen kelmaddaa maxay? Laa adri. Marka ardayda inaynu barno, haddii cilmi sharci aad barayso, xadiis baad baraysaa, kitaabkii baad soo diyaarsatay, mas'ala lagu weydiiyey hara aanaad u arag, laa tatafalsaf, laa tabxad can alfalsafa ya sheekh, laa tantadir Jibriil yatiik min asamaa, Jibriil inuu ku imaado oo ku waxyoodo sheekh. Waa inaad tirahdaa masalada hara aanad u arag, wallahi ma adri, ma garanayo, laakiin soo baara, dabeedna noo faa'iideeya. Masalada aanad garanayn maxay? Wuxuu diinta Ilahay ku saabsan subxana wa tacala sheekh isku qaadi. Adigoo qur'aan arday baraya ayaa waxa kusoo martay aayad walcaadiyaati dabxa. Ardayga ku uri ya mucallim, bismi llahi raxmaan raxiim, walcaadiyaati dabxa ii macnee. Iska odhan yani walcaadiyaati, idinku maxaad ka garanaysaan de walcaadiyaati? لا تتفلسف، هذا كلام الله يا شيخ، لا تقل على الله بغير علم يا شيخ، استغفر الله واتوب اليه. Wixii aanad garan waa inaad tirahda maxay? Wallahi tafsiirku cilmigiisu waa ballaaran yahay, hada kalaam Allah subxana wa taala, alfaadiisa in la ilaaliyaana waa waxa weye waa cilmi culus, tafsiirkiisuna waa cilmi culus. Marka hadda ahlucilmi badan baa tafsiirka inaga yaqaanee, waa dariiqa yaroo kale dad wax ugu sheegi karto. Dabcan waxaan u baahanay nooc min alxikma inaad isticmaasho, inaad tirahdo insha Allah tabaraka watacaala hadda iska baro biidn illah ilaa waduxaa, waduxaa markaad gaadho ayaan idin soo yar laqbayn doonaa insha Allah. Hal maalin baan tafsiir idin qaban doona. Walaa tafsiirku waa muhiim ya shabaab, التفسير مهم، جزاه الله خير hebel. Yani hadihi طريقة ذكية، يعني أقل شيء waxay ka fiican tahay dariiqadii hore. Waa inaad wax iskaga ma garanaysaa mal awaasho oo buurta iska fuusho tara walcaadiyaat dad beri hore dhintay baa la odhan jiray, ma soconayso sheekh. Marka على كل حال لا أدري هذه مهمة جدا شيخ. وسبحان الله من الأشياء الجميلة في المدينة العلامة المحدث الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله وشفاه وعافاه، kelmaddaasi carabkiisa kamay madhnaan jirin ليلة من الليالي sheekh, habeen habeenada ka mid a.
Xalqadiisa fi lmasjid الnabowi awsac wa akbar xalqa fi lmasjid الnabowi, masjid arasul alayh salatu wasalaam. Xalaqaadka mustamirka ah, xalaqaadka mustamirka ah, xalqadda ugu ballaaran xaramka xalqat Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Xalaqaadkaan mustamirka ahayn, Sheekh Saalax Alcusaymi iyo dowraadka, yani tababarada la qabto ama dowraadka sheikhu sanadka mar uu qabto, dee taas hadi yustadca laha alaafaaq, caalamka dadka wax wey looga baaqo, lagu yeedhaa oo sakana loo diyaariya, taa ma ka hadlayo. Laakiin duruusta mustamirka ah ee lixda habeenba socota, habeenka jimca mooyaane, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahullah, kelmaddaa habeen kasta sheikha markay ugu yartay sheikhu yaraysto yaraysto soo caawa sheikhu ma isaga laa adri ba caawa yidhiba, waa markuu mar idhaahdo ama laba goor u idhahdo, haddii kalena afar shan goor ayuu sheikhu odhanaya laa adri. Shaykhuna Doctor Cabdilmuxsin, Doctor Cabdiraxmaan Rushaydaan ayaa ku dul akhriyay duruusta limuddat akthar min 30 sana ya sheekh, 89-kii ilaa caawa ninka duruusta ku dul akhriya Cabdiraxmaan Rushaydaan waa nin professora, jaamacadda wax ka dhiga sheekh, ragga kuliyat alxadiid mashaayikhda noo ahabu ka mid ah. Ninkaas arday u ah oo su'aalaha hordhigaya oo weydiinaya. Sheikhu isma dhameeyo, sheekh laa adri, laa adri, ka soco, laa adri.